Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalle, waa ku salaamay, waana idin wada salaamay aad iyo aad. Horta nimankan odayaasha ah oo Jabuuti iyo isugu tegey, iyada faallaheeda inaan hadda dhab usii galo ma rabo. Soomaalidu way iska wada ogtahay dabcan. Wixii ay ku wada hadleenna anaanba wada dhegaysanba, inaan mid waliba kelimad ka dhegaysto mooyaane maba dhegaysanba al'aanka, oo si buuxda uma aana wada dhegaysan. Tan kaleeto oo ninkan la yiri gabadha waana qabay waana gubay la yiri, taas haddii aan wax yar ka idhaahdo, waxa weeye horta qofku markii la xaqiijiyo inuu qof dilay oo qofkaasi uusan ahayn qof isaga ka farcamay uusan ahayn, markaa saddex baa bannaan. Waxa bannaan oo u bannaan, isagu ikhtiyaar ma laha, ee waxaa dadkii wax laga dilay, dadkii qofku ka dhintay, waxaa u bannaan kow, marka koowaad inay iska cafiyaan. Sababtay ku tahay saamaxa baa wax walba kow ka ah, iyo in diya la qaato oo tan labaada. Marka ugu dambaysa oo laastigaana qofka in qofkii loo dilaa waajid ah, waa wax sax. Laakiin waxa ugu weyn waa midda cafiska baa ugu weyn. Qofka kan bini aadamka ahina dadka oo dhan iyagaa dhiman doona. Marka qof iskaba dhiman doona, isagaaba iskii u dhimanayee, hadduu rabo 100 qofba ha dilee, aakhirka ugu dambeeya isna wuu ka daba tegayaaye, in la dilaba maaha, ayaamaha sii noolaado, wuxuu sii joogayaaba iska yar. Hadduu maanta qof qof dilo, wixii uu ka dambeeyaaba waa laba habeen, laba habeen kama duwano wuxuu ka dambeeya, isagaaba ka daba tegaye, yaanba la dilin baan anu oran lahaa. Oo cafiska ha la qaato ama magta ha laga qaato. Waxa kaleeto halkaas ku jira, qofku hadda matalan ninkan waxaa la yidhi gabadha waatan la yidhi oo laysku raacsan waa qabay baa la yidhi. Yacni magtaas isagu hadda waa laogyahay qofka qofkii wax dilaa magta isagu waxba kuma laha. Tusaale kaleeto, haddii hadda la yidhaahdo yaa la siinayaa magta, yaa la siinayaa haddii la yidhaahdo, matalan waynu ognahay oo gabartan aabbaheed baa nool. Kow, inay hooyadeed nooshahay, waa gabadha dhimatay, waa suurtagal, iyo carruurtii ay iyadu dhashay magteeda oo 50-ka halaada ama wixii u dhigma ah dadkaasaa iskale. Siday u kala leeyihiinna waa la kasayaayo. U malayn maayo odagu aabbaheedahi, u malayn maayo 7 halaad ka badan inuu yeelan lahaa. Habarta dhashay haddayba nooshahayna, iyadana kaba soo qaad 5 halaad inay hesho. Halkaa maxaa laysku yidhaahdaa? 12 halaad. 50 halaad 12 ka go, inta soo hadha carruurta iyadu dhashay baa iskale. Ninka marka awowga u ah, awowaha carruurta, carruurtan ay wadaadu ka dhimatay, ninka carruurta awowaha u ah waa ku doodi karaayo, waa oran karaa: war annagu waxaanu dilaynaa ma jiraaniine, yacni magtayada ha nala siiyo. Caadi waa u oran karaa. Sababta ay ku tahay magta inteeda badanba 50 halaad bay ahayd kaba soo qaad, 40 ka mida waxaa le carruurta rajada meelahaas. Nimankan gabadha dhalay maxaaba kaga soo aaday? 7 halaad baa kaga soo aaday meelaha. Marka intaas oo dhan markii laysku jamciyo, yaa u xoog badan? Carruurta habartu carruurtay ka dhimatay iyo aabbaha dhalay yaa u xoog badan? Waxa u xoog badnaanaya carruurta iyadu dhashay. Mideeda kaleeto, carruurta haddii la yidhi ha soo qaangaareen oo weliba kan ugu weyna ha soo qaangaareen oo weliba qaangaarnimada haba la dhaafiyo, 18 ha gaaro haddii la yidhi, arrintaasi arrin xun ma aha. Isagana nolol baa ugu jidhaho, intaa waa sii ciriqayayo, waa sii noolaanaya, oo sabab hadda dil loogula ordaa ma jidho. Ikhtiyaarkana isagaa u leh, kaas ugu weyn baa u leh. Hadday kulligood isku raacaanna kaba sii fiican. Hadday yidhaahdaan ciddii maanta qaangaar baan nahay soo maaha, 20 baan ku dhowdhownahay, 18 buu jiraa soo maaha, ciddii ma garanaysaa u lahayd, ciddii hooyada iyo dishay magtii baanu ka rabnaa haddii ay yidhaahdaan oo afkooda laga helo, aabbaha iyada dhalay koob shaaha lama joogo. Magtaas laga qaadanayo buu ku leeyahay dhowr koo xabo. Sidaas la'alligeed Iyada oo aan diidanahay in qof dhintay haddana kii kaleeto laga sii dabageeyo, iyadoo aan diidanahay markeeda horeba oo aan leeyahay magta ha laga qaato aan leeyahay, tanna waa kusii xoojin. Haddiiba la yidhi reeru hadday yidhaahdeen dadkii magta lahaa ama dhiigga lahaayo wax toogan lahaa war ha soo qaangaareen hadday yidhaahdeen, aad iyo aad bay iila wanaagsan tahay, si aad iyo aada bay iila wanaagsan tahay. Sababtay ku tahay ikhtiyaarku iyaguba ka go'a. Hadda haddii mag la qaadan lahaa yaa lahaan lahaa? Haddii ciyaalka yararkaa baan lahaan lahaa, intaas yaroo aan sheegay mooyaane. Marka jawaabtii oo yare kooban waa intaas oo qura. Waxaa kaleeto aan kusii xoojinayaa carruurta awoowahood haddii uu yidhaahdo warheedha magtan yaa iska leh, waxaa iskale sow maaha, in yar baa laga jarayaa mooyaane inta kaleeto ubadka aan awowga u ahay baa iskale sow maaha. Ubadka yaa dhalay? Wiilkaygaa dhalay sow maaha. Dhammaanba wuxuu odhan karaa, wuxuu istaahilaa inuu yidhaahdo magtaba aniga isiiyaba. Sababtay ku tahay waxa weeye de carruurtan anaaba ka mas-uula, wiilkaygaana dhalay, xoolaha ay iyagu leeyihiin ninna uga haybaysan maayo. Sababtay ku tahay wiilkaygaaba dhalayba, awoowaanba u ahayba, xoolahay yihiin oo dhanba waa ka qaadan karaayo, shareecadaba ii bannaysa. Laakiin waxa weeye magta waxa weeye ilaa ninka waxa weeye waa sidaas weeye, ilaa ninkaan carruurta ma uusan dhalin, carruurta aabba kalaa dhalay weeye, moogta sidaasuuba dhihi karaa. Ama ninkii carruurta waxaaba laga yaabaa inayanba iyaga laftarkooda iyaan agoon horeba u ahayn baa laga yaabaayo, awowgooda iska daaya aabbahoodba joogo oo dhihi karo isiya ubadkayga magtoodii, yaa celinaya. Intaasoo dhan markii laysu geeyo, allayla reerkaasi waa saxan yihiin, waayo waxaa lala sugayaa ciddii magta lahayd baa wax lala sugayaa. Dilkuna wax qof bini aadana loogula ordo maaha. Kaas la leeyahay gabar buu gubay, waxaaba laga yaabaa intuu dad dhalo inay wadaadaba dhabarkiisa ka soo baxaan iyo kuwii diinta daafici lahaa. Haddii maanta surka laga goyo, xaggee culimaadu ka dhalan kadha? In la daayo oo iska noolaadaan, uu iska noolaado, magtana sidaas loo siiyo ayuunbay wax waliba ku saxan yihiin. Mideeda kaleeto, mag 50 halaad ka badani kor iyo hoostoonihi ma jidho. Magtu waa 50 halaad. Malyan baa reerkii la siiyey iyo $100,000 baa loogu daray iyo waxaasoo dhan qalad buuxa weeye. Xisaabta gabadha haddii la xisaabiyo waa 50 geela. 50-ka geelaaba hashiba waa la buunbuuninayaa dabcan, hashiba waxaa laga soo qaadayaa $1,000 ka soo qaad, $50,000 weeye, malyan iyo 100 toonna maaha. Warkuna intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.